Maanta waxaan joognaa Malaysia aan joognaa. Waxa waaye horta saddexdan qof maanta waxa waaye qisada iyo taariikhda gabadhii ka dhuumatay ninkeeda xalaash ku qabay Soomaaliya kasoo wada Dubay, wax badan wada deganaayeen oo xaaskiisa ahayd. Waxa waaye dalxiisay usoo aadeen, mataqaana holiday usoo aadeen dalka Malaysia, magaalada Kuala Lumpur, 2022-dii dhammaadkeeda ay ka dhuumatay Saamiye. Ninkii ka dhuumatay waa la qari, adnaa qarisay mataqaanaa. Kadib ninka waa dacwooday. Saasa qisada maanta waxa waaye Saamiya masaxa noo saaran. Waxa waaye ilaa hadda ninka wuxuu leeyahay waa qabaa naagteeda, ma furin. Oo waxa waaye waxaan aniga ku go'aa yiri culummada waxay ka qabaa, macnaha nin naagtiisa intaas xoolo ka bixiyey oo dalxiis u waday ka dhuumatay, culummada aniga ku go'aa macnaha. Asaga saasuu taagan yahay. Ayadana waxay leedahay ninkaan aniga ma rabo, habeen ma rabo, maalin ma rabo. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay Saamiya waa la qabaa waay. Macnaheeda saasay ka dhigan tahay macnaha, mataqaana intii arrinta laga galaayo macnaha. Laakiin ayada waxay leedahay ninka waa i furay, asagana wuxuu leeyahay ani ma furin. Waxa waaye Saamiya marka maanta masax noo saaran. Saamiya yaa waay horta marka horeysa? Waxa waaye Saamiyo aniga waxaan soo qabtay Ladan aan soo qabtay oo gabadha Jabuutiyaanka walaasheed la dhalatay. Waxa waaye Amiire Axmed, waxaa la Amiir Axmed Allah waa waxa waaye wariye culus oo legend ah, sida Nimco Sabri ay ka tahay Somaliland ay ka tahay Jabuuti. Amiir Axmed Allah waa gabar caan waaye, telefishinka qaranka Jabuuti u shaqeysaa, fanaaniinta iyo dadka caanka ay wareysataa. Mataqaana waxa waaye Ladan ay la dhalatay, isku aabbo waaye. Aabbood waxaa la Axmed Dheer la dhahaa, waxa waaye nin Isaaq, mataqaana Ayub Abubakar waaye. Marka dadka hataa waxay umaleyn jireen markaan qisadooda aan ka sheekeynayo inay tahay gabar Jabuutiyaane. Ma ahan, gabar Isaaq waaye Amiiro Ladana, gabar Isaaq waaye, aabboodna nin caan oo ganacsado waaye. Qisadaas waa qisada aad loo daawado waaye, half million ka badanaa daawatay, waad ogtihiin. Marka aniga dadkaasaan soo qabtay, aniga Kikiyaan soo qabtay, aniga gabadha Mursaday. Marka ummaddaa hayaan Saamiye, ummaddaa Soomaalida hataa la rabaa, wayna og tahay maalinteeda inay imaanay. Saamiye waa og tahay maanta waa maalinteeda. Saamiya waay gabadha ninka ka dhuumatay oo ninka ilaa hadda dhahay waa qabaa. Saamiyo waxa waaye gabar Soomaali ah, Samaroon waaye. Samaroon waxay ka tahay Gudabiirsi. Gabadha ayadoo hora waxaa la siiyey nin weyn la siiyey, nin aad u weynaa la siiyey, ayadoo raalli ka een macnaha aroosa meesha loogu dhigay, xoolo badan oo ka bixiyey. Gabadhi waxa waaye wuxuu keenay Carabta keenay, Dubay u keenay mataqaanaa. Waxa waaye ayada ninka ma rabin, dhib ma lahan. Markaasay waxay dhihi kartaa ani ninka halayga furo, waxa waaye meesha culumaa joogto, meesha waxa waaye waddan Muslim waaye. Laakiin ma aysan dhihin, waxay tiri dalxiis ii wad, macnaha qayaano waaye, qayaanay la mid tahay dalxiis ii wad tiri. Marka horena adnay isla xiriireen, adnay sheekaysteen. Adna waxay tiri ninka waxaa dhahda Malaysia dalxiis ii wad dheh, meesha kaga dhuuma camal, anaa ku qarinaya camal. Ada sheekada adna la dhistay 2022-dii. Waxa waaye mataqaanaa ayada ninkeeda waa soo baxeen, dalxiis waxay usoo aadeen Kuala Lumpur, magaalada caasimadda dalka Malaysia, Kuala Lumpur. Ayagoo hotelkooda jooga ay ka dhuumatay Saamiye 2020 dhamaadkeeda ka dhuumatay. Ninka waa raadiyey, booliska u tegey, waxaa mataqaanaa report uu sameeyey, macnaha waxa waaye in gabadha la dilay ama la afduubtay. Mataqaanaa kaameradii marka ileen gabadha martiga ku joogtaa waddanka, ninkan dhalasho Dubay haystaa, waa ku qasban yihiin dowladda, mataqaanaa waxaa sheega booliska Kuala Lumpur inay gabadha raadiyaan. Jidad kaamerooyinka dhan hotelka eerida iyo jidka waxaa la arkay, hotelka markay ka bixaysa la arkay, markay socotaa la arkay, xaafad Soomaalida ay gashay. Marka booliska meesha ugu tageen waa soo qabtay. Waxay tiri ninka habeenna ma rabo, ani maalin ma rabo. Waxay tiri gacantiinaan ku jiraa Malaysia, ani ninkaan intaas dhowr sano i qabaa, ani ninkaan ma rabo, waa i dilaa, waa i dhibaateeyey. Mataqaanaa dowladda ninka waxaa lahay naagtan dacwadaasi kaasoo gudbisay, marka anaga kiiskii annaga ma geli karno maadaama adiga reer Dubay aad tahay. Waxay dhaheen mataqaanaa arrintaa waxaan u gudbinaynaa mataqaanaa immigration, waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha Malaysia, wasaaradda arrimaha gudaha oo Dubay aa wada hadlaayo. Mataqaanaa haddaa rabto reportkaas, haddaa rabto, laakiin gabadhan gacanteena soo gashay, waxa waaye xaq iyo xuquuqay u leedahay, lama ma qasbi kartid. Ninka sidaasoo dukumentigeeda iyo baasaboorkeeda intuu ku qaaday oo diyaaradda raaco ku baxay. Ilaa hadda wuxuu leeyahay naagtan waa iga dhuumatay aniga, mataqaanaa waxa waaye waa qabaa. Horta Saamiin gabar noocaas waaye, waa taariikhda ayadana gashay, gabadhii ninkeeda dalxiis gey oo Dubay waxa waaye Malaysia ku dhuumatay. Laakiin ayada waxay leedahay ninka waa i dilay, waa i dhibaateeyey dhihaysa. Ninka nin weyn waaye, anima u malaynaya sheekaas inay run tahay, sababtaas dhinaciisa lama qisada lama dhegeysanin. Teeda kalena ninkaan xooluu ka bixiyey, naagtan xooluu ka bixiyey, hantiyuu ka bixiyey, nin Dubay wax badan joogu waaye. Anima u malaynayo Soomaaliya hadduu joogi lahaa ninka ama Afrikada kale, waxa waaye Kenya meelahaas ama Ethiopia, anigu aamin lahaa naagta ku dil waa dhihi lahaa.